Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxyaabaha ku cusub, tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kursiga ka tuuray oo saameyntoodii la weeqay ee Villa Soomaaliya oo si toos ah ula wareegtay malafka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeta macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeta aad daawan doontaan dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, madax markaasi ku sugan gudaha wadankeeda waxay ka hadleen xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto saameynta burburtay oo ay markaasi Itoobiya ku lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrimahaasi oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1-da bisha afraad ee Abriil ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa ay markaasi ay sheegayaan in kulamo kala duwan oo aanan loo kala kicin ay ka soconayeen tan iyo xalay magaaladaasi. Kulamadan waxaa looga hadlayay cidda markaasi aan bedeleysa madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kaleeto cidda markaasi kusimaha sii noqon doonto oo xilka sii hayn doonto, sida markaasi mas-uuliyiin kala duwan ay soo sheegeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa isaga waxa uu ka sugaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana uu sidoo kaleeta Aadan Madoobe uu arrintani uu ka wadaa door muuqdo oo firfircoon iyo sidii markaasi isbeddel dhab ah eena loogu sameyn lahaa hanaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto isla magaaladaasi ku sugan wasiirka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, oo isaga muddo 7 sana Baydhabo ugu dambeysay. Haatan ayuuna sidoo kaleeto isagana wuxuu ku sugan magaaladaasi, inkastoo isagana uu wado kulamo kala duwan uu la qaadanayo mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto dadka kale ee iyagana ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur waxa uu si weyn markaasi u qudareynayaa inuu noqdo musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida warar soo baxayo ay markaasi ay tilmaamayaan. Inkastoo markaasi Mukhtaar uusan saameyn badan uusan ku lahayn riditaankii la riday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kalena uu ka gaabsaday siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa haatan waxaa markaasi la dareemayaa Baydhabo marka uu tahay kadib inuu xaaladdu uu qiimeynayo, islamarkaana kulamo gaargaara u wado, isagoona qorshihiisu uu yahay inuu markaasi uu ku dhawaaqo musharaxnimada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii mar uu ku dhawaaqo Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhowr arrinba waa uu wajihi doonaa, sida ay aaminsan yihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Inkastoo markaasi reer galbeedku aynan aaminsanayn Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, maadaama uu horey ugu soo goostay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena muddo uu xabsi ugu jiray dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena weli ay markaasi ay taagan tahay saameynta arrinta reer galbeedka iyo sidoo kaleeto arrinta kale ee la xiriirta in ay u muuqan karto in tani ay markaasi ay tahay mid si weyn u saameyn karto xaaladda in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Midda labaad waxay sidoo kaleeta ay tahay inuu la kulmayo siyaasiyiin iyaga markaasi doonaya qaarkood kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay suuragal ay tahay inay dagaalo adag ay la galaan Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Dadka sida weyn ugu soo horjeeda waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen Eelaay, iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dhammaan siyaasiyiintaasi oo dhan waxay sidoo kaleeta u arkaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay xukunka ay ka tuureen in iyagu ay markaasi ay bedelaan, islamarkaana Mukhtaar Robow iyo siyaasiyiinta kale ee iyagana isku dayaya inay saameyn ay ku yeeshaan arrinta markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in ay markaasi isbedel dhaba ay markaasi ay ku sameeyaan, sida warar soo baxayo oo aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Waxay markaasi tani ay ka dhigan tahay, sidoo kalena ay muujinaysaa in ay tahay mid si weyn haatan u muuqato saameynteeda, islamarkaana laga dheehan karo oo la dareemi karo in isbedelkani uu yahay mid had iyo jeer markaasi saameyn een ku yeelan karo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaa markaasi la tilmaamay in uu isaga Uu doonayo in kalkan Baydhabo looga dambeeyo, islamarkaana uu isaga go-aanada ugu dambeeyo uu markaasi uu ka gaaro, halka siyaasiyiin kalena markaasi ay kasoo horjeedaan. Inkastoo weli ay soconayaan kulamo isdabajooga oo ay madaxdu ay markaasi ay weli ay ka wadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin dhinaca kale waxaa markaasi la tilmaamay in ay jirto xaalad siyaasadeed iyo sidoo kale loolan dhinaca dagaalka ah oo haatan markaasi la dareemayo in ay tahay mid markaasi muuqato oo gudaha magaalada Baydhabo laga dareemayo, sida markaasi dadka qaarkood ay kal horeba markaasi ay sheegeen. Arrinta Baydhabo malafkeeda iyo sidoo kaleeto kulamada kala duwan ee soconaya iyo siyaasiyiinta qaarkood oo ololahooda bilaabay, waxyaabaha kasoo kordhana waa aynu idinla wadaagi doonaa. Ee markan Itoobiya, dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya ayaa waxa ay markaasi ay ka hadashay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu wiiqay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegtay awoodda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiga lagu magacaabay Jawar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalka Itoobiya ayaa si qoto dheer waxa uu kaga hadlay arinta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasigu waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya ay ku fashilantay arrinta Soomaaliya, islamarkaana saameyntii ay muddada 20-ka sano ahayd ay ku lahayd magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay kala wareegeen dowladaha Masar iyo sidoo kaleeto Turkiga oo garabsanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu tilmaamay. Waxa uu tilmaamay siyaasiga Jawar Maxamed in markaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uusan qaadin wax tallaabo ah, iyo sidoo kaleeto in xulufada uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya in uusan difaaci karin. Waxa uu tilmaamay in maamulada badan oo ay horey markaasi u taageerayeen oo ay jireen, oo ay ka mid tahay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, in haatan iyagana markaasi ay qarka u saaran yihiin in ay ka baxaan gacanta markaasi dowladda Itoobiya, islamarkaana ay la wareegaan dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa dalalka Masar iyo sidoo kaleeto Turkiga, sida uu markaasi uu tilmaamay Jawar Maxamed oo ah siyaasi markaasi si weyn looga yaqaano wadanka Itoobiya. Siyaasigan oo mucaarad ayaana waxa uu tilmaamay in saaxiibkii dhow ee Laftagareen ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali in uu difaaci waayey, islamarkaana baylaha uu kusoo dhacay dowladii Soomaaliyeed ee markaasi ay la wareegtay magaalada Baydhabo, islamarkaana la wiiqay awooddii uu markaasi uu Laftagareen uu ku lahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo markaasi soo dedejinayso in Itoobiya markaasi ay faarujiso joogitaankeeda Soomaaliya, sidoo kalena ay wiiqanto awoodeedii gobolka, siduu markaasi uu tilmaamay siyaasigan lagu magacaabo Jawar Maxamed oo si weyn looga yaqaano dalka Itoobiya. Siyaasigan waa mid mucaarad ah, waxaana sidoo kaleeto la tilmaamay inuu isagaba uu yahay ninka sida weyn u doonayo in dowladda Itoobiya ay markaasi saameynteeda gudaha Soomaaliya inay xoojiso, islamarkaana ay noqoto mid si weyn markaasi ugu muuqato arrin soo jiitamayso, inkastoo markaasi loo arko in ay tahay mid keeni karto kala furfurnaan iyo sidoo kaleeto kala qaybsanaan dhexdooda ah. Waxa uu sidoo kaleeto siyaasiga Jawar Maxamed uu tilmaamay in dowladda Itoobiya ay markaasi ka faa'iideysan weysa arrinta Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay dhinaca kale qorshe kale oo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku wajahay arrinta Somaliland ay ahayd mid laga baaqsan karay, islamarkaana istiraatiijiyadaasi ma aynan ahayn mid dhab ah oo markaasi lagu difaacayay danaha markaasi Itoobiya, sida uu tilmaamay, iyo sidii ay bad ay Itoobiya u heli lahayd. Jawar waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in dowladda Itoobiya ay fashil ay ku dhowdahay, islamarkaana burburkeeda uu soo dhow yahay, maadaama Soomaalida israacayaan, islamarkaana taageero ay ka helayaan qaar ka mid ah dalalka caalamka, sida uu tilmaamay, isagoona shaaciyey in dowladda Masar oo cadow laha Itoobiya inay la wareegeyso qeybo ka mid ah oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, sida uu markaasi uu tilmaamay. Haddaba sideed u aragtaa siyaasigan warka uu soo saaray iyo eedeynta u jeediyey dowladda Itoobiya iyo in ay markaasi ay fashilantay saameyntii ay dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya ay ku lahayd gudaha Soomaaliya? Haddaba daawade, aragtidaada nala dhiib, aragtidaada dhiibo oo sidoo kaleeto nala wadaag xogahaada iyo sidoo kaleeto macluumaadkaada. Waxaa intaa kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkii koobnaa waa aynu kaga hadlaynay xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kaleeto saameynta fashilantay ee dowladda Itoobiya.